Kalfadhigii 20aad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa looga hadlay saddex qodob oo muhiim u ah nolosha iyo horumarka bulshada. Badiba xildhibaanada golaha deegaanka ayaana saaka xaadir ahaa kalfadhigan. Duqa degmada Berbera ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaana kalfadhigan ka akhriyay khudbad dheer oo nuxurkeeda u badnaa hindisaha golaha, waxyaabaha ay qabteen iyo waxa u qorshaysan, iyo weliba warbixin dheer oo uu golaha ka siiyey muddo 45 cisho ah oo ay safar ama xoogaal noqosho ku tageen 45 tuulo oo hoos yimaada shanta degmo ee gobolka Saaxil, marka laga reebo degmada Sheekh.
Wixii nooga qabsoomay iyo xaaladooda aan ka warbixiyo, iyo bal safarkii u dambeeyey ee ahaa xogogaal eenu waa walba qorshayn jirnay ee ku jira qorshaheenna inaynu tagno degmada wixii ka baxsan magaalada intii ka baxsan, hadday tahay shanta degmo ee laga soo doortay golaha deegaanka ee degmada Berbera, goob kasta oo laga soo doortay oo ay dad ku nool yihiin inaynu ku noqonno oo aynu hoos u eegno oo aynu ogaano xaaladahooda. Waxaynu xadhkaha ka soo jarnay iskuulladii cusbaa ee aynu kordhinay ee adeegyada asaasiga ka mid ahaa, goobihii aan biyogelinta ku sameynay iyo goobihii caafimaadka ee xanaanooyinka iyo MCHadiiba wanagii xadhkaha ka soo jarnay. Kuwo kaloo horlana wixii qorshaha ugu jiray sanadkana waynu ugu soo bushaareynay in la fulin doono. Qorshaha sanadka soo socdana waxaanu ugu ballan qaadnay dadka in miisaaniyadda loogu dari doono. Halkaasi waxay noqonaysaa sunne uu golahani jeexay oo ilaa inta qiyaamaha intuu ka kacayo oo ay ajarkooda yeelanayaan, in miisaaniyadda degmada lagu daro oo ay ka baxdo inta magaalada gudaheeda oo ay hesho duruuf ay kula noolaado. Maxaan ku dhahdaa, daafaha magaaladan xildhibaanadii laga soo doortay inay la dareen noqdaan oo ay ka helaan miisaaniyadda qorshaysan, marka laga reebo degmada Sheekh, shanta degmo ee laga soo doortay golahan deegaanka. Waxaynu kula kulmaynay oo aynu la qaybsanaynay duruufaha, kuwa emergency wax uga qabanaynay oo aynu wax kala qabanaynay. Waxaynu soo marnay inta ay dad ku nool yihiin ee way naqaanaa magaalooyinka, tuulooyinka. Marba roobku markuu da-o xaggu tuula camirto, tuulana way marnaataa, laakiin 45 tuulo oo 45 kaba degaan yihiin oo lagu nool yahay ayaynu mid walba tagno, xaaladeeda aynu la soo kulannay. Mashaariicda goluhu ansixiyaa, sinooda ognahay, waxay ku salaysan yihiin oo ay ku sargo-an yihiin adeegyada asaasiga ah. Fulintuna awoodu ma laha waxa golahaasi ansixiyeen waxaan ahayn oo ay ka shaqayn karaan ma jirto. Xaalad kastoo ku timaada waa inay golaha usoo gudbiyaan.
Xogaye Cabdikariin Aadan Cadde ayaa isna ka hor maayarka golaha u akhriyey ajandaha laga doodayo kalfadhigan.
Kalfadhigeenu wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qodob oo xildhibaanadu ay ka doodi doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Qodobka koowaad waa in dib u eegis lagu sameeyo tacriifadda 2020-ka inta aan la samaynin miisaaniyadda, iyo qodobka labaad in la sameeyo shaqo abuur ugu yaraan shanta xaafadood ee magaalada Berbera ee bulshada ku nool, oo iyadana laga wada hadli doono si loo diyaariyo mashruuca 2020-ka loogu daro, iyo qodobka saddexaad oo ah in sharci loo sameeyo xerada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee inoogu jirtay qorshaha 2019-ka, oo isagana ay xildhibaanadu isla eegi doonaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.